Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ka mida barnaamijyada taxanaha ah ee Herer iyo South Africa oo ay idinkala socotaan telefishinka Universal. Barnaamijkanna waxaa si gaara aan ugu eegaynaa dhinaca waxbarashada iyo Soomaalida South Africa. Inta badan waxaynu maqalnaa ganacsiyada ay ku jiraan Soomaalida South Africa iyo mararka qaarkood dhibaatooyinka ka dhaca waddankan ee lagula kaco dadka ajinabiga ah ee ka soo hajiray waddamada kale Afrika ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Barnaamijkanna waxaanu si gaara ugu eegaynaa haddaba dhinaca waxbarashada iyo Soomaalida. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaanu ku waraysan doonaa laba brofesor oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla magaalada Johannesburg. Laakiin barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa Mayfair Academy oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Johannesburg, gaar ahaana xaafadda caanka ay ku yihiin ee Mayfair. Xaruntan Mayfair Academy, sida la ii sheegay, waxaa la furay sannadkii 2006-dii, waxaana xarumaha kala duwan ee Mayfair Academy ay ku leedahay xaafaddan Mayfair iminka dhigtay ilaa 1250 carruura oo Soomaali u badan, ama 95% in ka badan la odhan karo waa Soomaali. Haddaba xaruntan iyo sida ay u shaqayso iyo dhibaatooyinka ka hor yimaada carruurta Soomaalida ee dhinaca waxbarashada waxaa iiga warramaya Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo isagu maamulo ka ah xaruntan Mayfair Academy. Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
Alxamdulillah, fiican walaal, seetan fiican.
Maasha Allah walaal.
Alxamdulillah, fiican.
Waad ku mahadsantahay inaad nagu soo dhaweysay Mayfair Academy.
Maasha Allah. Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo, in badan soo dhawo, maasha Allah, jazaak Allah khair, maasha Allah.
Waad Imse xarumood bay ka kooban tahay Mayfair Academy?
Mayfair Academy waxay ka kooban tahay ilaa afar qaybood. Qayb waatana hadda joogno, qayb kalena dhankaas ay naga jirtaa, iyo laba qaybood oo dhankan jiraan. Marka qaybuhu inta badan waxay u badan yihiin nis hore waa iskuulka. Galabtiina waxaan iyadana galnaa qeybaha diinigii oo madrasada yaa iyagana maaragtaan soo galaana iskuulka ilaa 3-dii galabnimo u baxaa, madrasada soo gashaa ilaa maqribkii bay joogaan madrasada.
Maasha Allah. Markaa afarta qayboodba ma waxay ku yaalaan xaafadda Mayfair?
Xaafadda Mayfair ku wada yaalaan.
Gartay.
Marka dhammaan hal meel ma laga maamulaa, laakiin qeybahaas ilmaha maaragtay kala tag, laakiin maamulka waa hal meel.
Markaa tira ahaan marka la isku wada qaado, ardaydu waa intee weeye?
Ardaydu waa ilaa 1250 markii madrasada iskuulkii isu geeya, iskuulkii oo 800 iyo madrasadii oo 450 ah.
Sheekh Maxamed, waxaad iiga warantaa markii aad furteen iyo imika tiradu markay badan tahay?
Tiradu hadda ay badan tahay. Markaan furayna aad bay tirada u yareed. Dowladda inta badan ma aragta aqoonsi badan maanan ka haysanin. Tijaabo baan maaragta ku sameynay. Tijaabadii markaan aragnay oo waxay ahayn ilmo badan oo Soomaaliya ka imaanayaan oo iskuuladii la qabsani karin oo waxbarashadii inta badan la qabsani karin oo af Soomaali ku hadlo, waddankiina luqadda Ingiriiska looga hadlaa. Marka waxaan ugu qasabtay inaan maaragta u sameynay bridging course marka hore, oon meesha ku yar tarbiyeyno, luuqadii ku yar dhisno, aan iskuullada kale u diri jirnay. Haddana fursad waxaan u helnay ilmihii markaan soo tarbiyeyno meelaha kala geyno inay akhlaaqdii dhumayso baan dareennay. Markaasaan community-ga ugu talagalnay inaan u sameyno iskuul dhammaystiran iyo madraso dhammaystiran oo qeyb intii lagu soo farbaro, taxfiidka ay ku tagaan, culunta ay kusii qaadanayaan, markaa meesha dhameeyaan noogu talagalnay inay arday culumo, rag culumo ka soo baxaan meeshu. Iskuulkana sidoo kale inuu maaragtay foundationka soo qaato, intermediate-ka qaato, oo ilaa maaragtay grade 12 halkaa ku dhameeyo. Visionkeenana insha Allahu tacaala mustaqbalka waa inaan heer jaamacadeed aan gaarsiino oo silsilad taxana oo ninka Soomaaligii markuu grade R meeshuu ka bilaabo uu waxbarashadiisa ku dhammaysto. Taasaa insha Allahu tacaala meelahan higsan hayno ay ka mid tahay.
Marka jaamacadaho kale ma la ogoliyay in jaaliyado gaar ay yeeshaan?
Kolley private ahaan inaan annagoo jaaliyad ku magacaabi karin yaan haddana waxaan samayn karnaa maamulkiiba haddaan annaga u hayno si nidaamsan aan markaa u wadi karnaa. Muhiimadda ka dambeysa waxaa weeye dee ilmihii inaan diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wixii aan ilaalino. Marka wix haddaan maamulkiiba annaga gacanta ku hayno, waxyaalaha dulduleelka waan kabi karnaa annagoo ilaalinayno nidaamka ka jiro waddanka.
Sheekh Maxamedow, ilmaha Soomaaliga ee South Africa ku nool ama magaaladan Johannesburg ee iskuul ka yimaada, maxaa ugu weyne uu ka faa'iidaa baad odhan lahayd marka la barbar dhigo ilmaha taga iskuullada kale dowladdu ay leedahay?
Waxyaaluhu badi inta badan ka faa'iido wixii waa wax annagaan controlka ku hayno. Marka inta badan ardayda liidata iyo ardayda ma aragtay waxbarashada ku fiican.
Dhaqsi horta waan soo kala saarnaa. Midda labaadna waxaan xiriir la sameynaa si degdega waalidka. Waalidkiina hade waa dad nin Soomaali aan garanayna, waan u yeeraynaa, khaladaadkii iyo wixii jiro ilmihii baan ooga warramaynaa. Waxaa dhacdaa dadkeenna waddanka ka imaade inta badan wax ma soo baranin. Marka homeworkyada iyo waxyaalaha loo soo qorayo iyo note-ka ma aragta waalidka loo diro, waalidka waqti badan uma hayo uu ku fiiriyo. Ardaygiina waxaa laga yaabaa inuuba qariyo uban waalidka u sheegin. Gadaal dambena waxaa jira waxyaalo badan oo assessment oo loo diro ilmihii, cunuga wuu dhaco buu waalidkii maqli. Markaasaa ugu horreynaysa, war cunugii muxuu ku dhacay iyo maba fahmi karo. Taa marka waxaan ka caawinaa annaga wiig kasta cunug haddaan ka dareenno ama maqnaashiis bato ama maaragtay ay ku imaato waxbarashadiisa ay liidato, waalidkaan u yeeraynaa, af Soomaaliyan oogu sharxaynaa wixii jiro. Marka waalidkii wuu garowsan karaa, wuu fahmi karaa. Canugii marka wuxuu la raadsanaya inuu extra classes iyo tuition iyo meelo lagu kabo uu cunugii helo marka.
Sheekh Maxamedow, waraysiga halkaasaynu kasii wadan doonaa, laakiin bal hadda qaar ka mida fasallada aan soo eegno. Imise fasal baa markaa imika ay ka kooban tahay xaruntani?
Xaruntan waxay ka kooban tahay fasalkii afaraad oo grade 4, 4 iyo 5, 6, 7, 8, 9.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Waa sanadkee markaa?
Gradekii lixaad way kuwan hadda. Waa fasalkii lixaad oo ay maaragtay u dhigantaa. Marka waa grade 6 ardaydan. Marka kolley waa ilmahan aad arkayso badi maaragtay Soomaalida u badan, in yaroo kulley dadka kale way ku jiraan, laakiin Soomaali baa u badan.
Hay hay.
Marka Cabdisalaan uu kusoo dhawaa, waa kan fasalkii waa kana.
Iyo war adeero, soo ma wanaagsan?
Haa.
Magacaa?
Ayub.
Ayuub. Anigana Cabdisalaam Hareeri baa la yidhaahdaa. Ya soo ma fiicnid?
Haa.
Maxaad class ku barataa?
Lix maado.
Adu ma South Africaad ku dhalatay?
Haa.
Oo adigoo af Soomaaliga si fiican baad uga hadlaysaa. Ya maasha Allah. Soo adeer ma wanaagsanid? Okay.
Fasalkan waa fasalka lixaad. Waxaan ka soconaa manhajka oo ka socota dowladda waxbarashada. Waxaan baranaa lix maado: English, Afrikaans, xisaab, social science, natural science and technology iyo life skills.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer.
Correct. Okay, Sophia. Sy verjaar.
Casharkan imika ardaydu qaadanayaan waa luqadda Afrikaanska, waa luqadda labaad ee rasmiga ee lagaga hadlo waddanka South Africa marka Englishta laga tago. Marka waa taa caruurtii Soomaalida Afrikaanskii baranaya. Fasalada kale aanu imika usii gudbi doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Maxamed, oo markaa classkan gabdhahu gaar u yimi ah?
Haa, gabdhahu gaar u yahay. Wiilashana waa fasalkan xiga.
Oo markaa waa fasalkee weeyaan?
Waa fasalkii shanaad oo gabdhaha.
Gartay, laakiin fasalkii lixaad ee aynu soo aragnay gabdhihii wiilashu waa isku dhex jireen.
Haa, waa spaceka dartiisa baa taasi noo suurtagelin waysay, laakiin hadda maadaamaan spaceka haysanay, mustaqbalkeennana waxaa weeyaan iskuulku inaan kala saarno oo gabdhahi wiil u kala saarno, laakiin hadda waan kusii tarbiyeynaynaa intaan ka awoodno.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka syllabuskii waddanka South Africa lagu qaadanayo oo dhan ayay ardaydu iskuulkan ku bartaan miya?
Syllabuska ay ku wada bartaan, iskuulaha kale ay lamid yihiin. Asagaasa maaragtay hataa tartamada iyo imtixaanada maaragtay ay ka wada siman yihiin.
Maasha Allah. Af Soomaaliga adeer ma ku hadashaa? Ma South Africa ku wada dhalateen mise yaa ku dhashay?
Gacmaha kor u taaga.
Sida arkaysaan, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa tobaneeya ama dhowr iyo toban ayaa South Africa ku dhalatay. Intiina kale ma Soomaaliya ku dhalateen? Haha.
Meeqaa Soomaali ku dhalatay? Gacanta kor u taaga. Soomaali meeqaa ku dhalatay?
Maasha Allah. Soomaaliya cid ku noqotay oo aragtay ma jirtaa? Adigaa tegey miya? Ka warran, sida ahayd adeero? Way fiicnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Good morning, our dear guests. On behalf of Grade 5A, we would like to welcome you to Mayfair Academy. Mayfair Academy is one of a kind. It has given us the opportunity to study and now our future is promising. We learn both science subjects and commercials. We thank our principal, Sheikh Mohammed, for having opened up a school that accommodates all people from different cultures. With that all said, we again welcome you to Mayfair Academy. Thank you.
Magacay waa Qaashaan Inshaar. Maxaan igu soo dhawaynayaa dugsida Mayfair Academy. Meesha maxaa laga dhigadaa cashiro badan oo ku saabsan waxaa noqon doontid markaa weynaatid. Meesha maxaa laga baradaa labada science. Wuu mahadsan yahay maamulka Sheekh Maxamed inuu dugsigan furay, dugsiga Mayfair Academy furay oo qof badan wadanaha kale ka imaaday. Intaas baa kusoo gabagabeynaya. Kusoo dhawaa dugsida Mayfair Academy. Waa mahadsantihiin.
Macallimiinta markay timaado, ma South Africans bay u badan yihiin?
Maya, macallimiintu waa isku jir. Qaar South African way joogaan, qaar wadamada jaarkana waa joogaan, sida Zimbabwe noo jooga, wadanka Soomaaliya baa jooga, wadanka Uganda baa jooga, Kenyan baa joogaan. Marka macallimiinta waxaa lagu Waa Afrika oo dhan waa la dhihi karaa.
Ma la odhan karaa waa Afrika oo dhan marka macallimiinta? Maasha Allah.
Inta badan waxaa lagu qiimeeyaa macallinku dee dadaalkiisa. Midka wax soo saar kale unbaad maaragtay aad qiimeynaysaa. Marka macallimiin badan oo wadamada kale ka imaadaan, maadaama ay waddanka joogaan, waanu isku dheelitirnaa.
Gabadhanaa ka mida markaa macallimiinta oo iminka fasalkan aanu ka soo baxnay ee aan fasalka shanaad ee gabdhaha wax u dhigaysay. Hello, my name is Abdisalaam.
Good day, how are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm good, thank you.
What's your name?
SV Ndlovu.
Right. How long have you been teaching here?
I've been here for approximately 5 months.
So you're a newcomer.
Yes, I wouldn't say I'm new because I've been made to feel so much at home. So to me, the definition of new is like now. But 5 months for me is too long a time to call myself a new member. I feel already part of the family.
So how do you see this academy?
I'll tell you that right from the first day I stepped my feet into the school, like I said earlier on, I'm already at home. And it's an all-embracing school. Takes, as learners have already pointed out, it takes learners from across nations, from across religions, from across cultures. So it's an all-embracing school. And for that, we are very thankful. I am not an Islamic person myself, but I feel so much a part of the Islamic family.
Maclimaddu waxay sheegtay, intiina af Ingiriisiga aan garanaynin, in muddo 5 bilood ay iskuulka la shaqaynaysay Mayfair Academy, inay aad iyo aad ula dhacsan tahay soo dhoweynta ay kala kulantay. Waxay sheegtay in arday fara badan oo isku dhex jirta halkan ay wax ku bartaan, oo iyada qudheedu aanay Muslim ahayn siday sheegtay, laakiin haddana aanay wax cabsiya iyo wax dareena oo arrintaa ku saabsan ka qabin, oo aad iyo aad ay ula dhacsantahay shaqada halkan. So how do you see the children progressing
What's amazing about this Yes, I've been around.
compared to other schools?
I've been in the country for quite a long time, and I've had the opportunity to mingle with children from different cultures. And speaking about Mayfair, I'll be honest and tell you that it's such a pleasure to teach these learners, and they're amazing. They are very fast at grasping concepts across different subject areas. Like they pointed out, they are both commercials and sciences, and they grasp concepts so easily. Yes.
Waxay sheegtay in ay muddo dheer wax ka dhigaysay waddanka South Africa, qaybo fara badan oo kala duwanna ay ka soo aragtay, aad iyo aadna ay ula dhacsan tahay waxa ay ku aragtay Mayfair Academy iyo waxbarashadu sida ay tahay. So how do you compare Mayfair Academy to the state schools?
Very progressive, very progressive. On a scale of 1 to 10, let me be honest, I would give them a whooping 10 out of 10.
Why is that?
Like I said, I'm an English teacher myself, so I've been given the opportunity to gauge their level of interaction. Like learners are from different cultures, but English being the medium of instruction, to me, that says a lot. English is taught in English, maths, all subjects with the exception of Afrikaans. So for me, that says volumes about Mayfair as a school.
Mayfair has provided material that allows, facilities that allows learners to be able to access information easily. Everything is within reach, so that makes it easy for learners to access information.
Waxay sheegteen marka loo eego Mayfair Academy iskuullada kale ay dowladdu leedahay in 10 marka halkan ay noqoto ay kow noqonayaan iskuullada kale, oo sidaa ay uga sarreyso Mayfair Academy. Waxay sheegtay in waxbarashadoo dhan lagu qaato af Ingiriisi, marka laga tago dabcan luqadda Afrikaanska ee labaad ee waddanka lagaga hadlo, oo iyaduna ay tahay macalimad Ingiriisda dhigta, laakiin ay aad iyo aad ula dhacsan tahay heerka waxbarashada iyo adeegga ay bixiyaan iskuulkan Mayfair Academy. Thank you very much indeed for your time.
Thank you very much. Thank you.
Fasalka hadda fasalkii sideedaad weeyaan oon geli doono.
Marka waa ka ugu sarreeya dugsiga dhexe miya?
May, waa sagaalaad aan naga sii noo sii dhiman.
Sagaalaad baa dhiman.
Ha, weli toddobaadna weli ma arkin. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay maxaa waye Zakariya Cabdi Maxamed Weli oo joogo ku jiro fasalka sideedaad oo iskuulka Mayfair Academy.
Bas halkaad ku dhalatay adeer? Halkaad ku dhalatay? Joburg?
Maya. Mpumalanga. Mpumalanga.
Mpumalanga. What idea do you have about Somalia?
Nothing.
Huh? Have you heard anything about Somalia?
Nothing.
Huh?
No.
Okay.
My name is Yusra Mukhtar Sheikh. This is the grade 8 learners from Mayfair Academy. Welcome to South Africa, and we'd like to have you might have a nice visit. Welcome to South Africa. It's a really nice place.
Thank you very much indeed.
Assalaamu calaykum. Thank you very much. We are very fortunate to have today Absalam, based in London from Somalia. He's a journalist, to come and visit our school today. Thank you. And we are welcoming him, and we called him to come and see also our school.
So this is grade 9.
This is grade 9.
Fasalkan imika ku jiraa waa fasalka sagaalaad, waana ka ugu sarreeya iskuulka, soo maaha sidaa, sheekh?
Ha, kii ugu sarreeya wey.
Oo markay markaa ka gudbaan
10 bay tegi doonaan fasalka 10aad. Sanadka soo socda.
Xaggee markaa kaa ku baranaya?
Halkan un.
Ilaa ka 12aad.
Ilaa kan 12aad, ha.
Marka waa leediin miya fasalladii 10aad, 11aad, 12aad?
Ha, sanad walba waan ugu sii talagelaynaa.
Maasha Allah.
Talagalkaas aan usii samaynaa.
Laakiin imika waa iskuulku wuxuu ku joogaa ka sagaalaad.
Kan sagaalaad ku jooga hadda, ha.
Hay, maasha Allah. Sheekh Maxamedow, muddaad imika kusoo jirtay nidaamka waxbarashada ee South Africa, iskuulkanaad imika maamushaa. Haddii lagu yidhaa ka hadal dhibaatooyinka ugu waaweyn ee carruurta Soomaalida ka hor yimaada dhinaca waxbarashada, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi Cabdisalaan, waa su-aal aada u fiican. Waa su-aal in badan aan waalidiinta markaan shirarka leenahay aan in badan ku baraarujiyo ay ka mid tahay. Horka dhibaatooyinka u weyn oo na hayso Soomaali ahaan waxaa weeyaan waa backgroundka waalidka wax soo baranin yaa horta dhibaatada ugu weyn ee ilmaheena haysato ay ka mid tahay. Waxaa keene waalidka qiimaha waxbarashada inta badan uma muuqato. Hadday u muuqato, marmarna waxaa dhici kartaa intay u muuqatina inay qaab ay ilmaha ku caawiyaan. Waddankan waxaan ugu imaanay, ani Kenya kusoo bartay, laakiin waddankan waxaan ugu imaanay ardayga homeworka iyo cashirkii la baro gurigaa lagu celiyaa, waalidkaada ha kaa soo caawiyo baa loo diraa. Waalidkii inta badan hadduu waxba u bilowneen, qaab uu caawiyo ma leh. Marka maalin iyo laba markuu arrinkii arko, war naga dhaafulay, waalidku wuuba iska cajisaya. Marka cunugii waxaa ku imaanaysaa inuu demoralize noqdo.
Waalidkiina caawinayn, macallinkii ha lagu soo caawiyo le, ilmo kale la caawinayo u arko, niyad jab baa cunuga ku imaanaysa. Marka waxaa ku imaanaya cunuga inuu waxbarashadii uu ka seegseego, uu in badan oo lagu qayliyo, uu niyad ahaan markaa iska niyad jabo. Taasaa inta badan waalidkana dee cunugii inta badan waxaa jira marmar tuition-na macallimiin loo qabto, waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan inuu marmar u saamixina taa. Marka waxyaalaha i danqiye oo u badan ay kamid tahay inaan ilmaheenna inta badan kuba liitaan aan macallimiinta hataa dhaho gadaal la fariista, ha fasixina ilaad ma aragtay barnaamijkood la dhamaysaan anoo dareensan.
Ma laga yaabaa markaa, Sheekh Maxamedow, in maadaama waalidiintii qaar fara badan oo ka mid ay noloshii la xarbeeyayaan oo quutal daruurigii ay soo saarayaan oo ganacsiya ay ku jiraan oo inaanay waqtiba u hayn, ma laga yaabaa?
Way dhacdaa. Waqti in badanoo waqti u hayna waa jiraan, in badanoo dee waqtigii heli lahaa oo aqoon darrin haysana waa jirta, labadoo iskugu jiraan.
Gartay, laakiin markaad eegto tirada ardayda Soomaalida ee waxbarashada sare gaadhee heer jaamacadeeda, maadaama Soomaalidu imika ilaa dhowr iyo 20 sannadood ay waddanka joogeen badankooda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaa keenay inta badan ilmo badan oo waxaan arkay oo iskooladan kale hadda ka dhameeya iskoolada, laakiin haddana xaggii oo buundooyinkii la rabay oo meel fiican lagu tegi lahaa badi lama yimaadaan. Marka waxaa dhacaysaa in imtixaankii ay markaa ku liitaan ama koleje iyo meelaha hoos hoose ay wax ka raadiyaan. Qaar waxaan arkaa taa markaa iskuulkii dhameeyeen sidii waalidka oo kale haddana ganacsi iyo meelaha ma aragtay shaqada iskaaga noqde. Marka badi inta ka faa'iide waa yaryihiin la dhihi karaa oo maaragtay waxbarasho heer sare waddanka ka gaartay aad bay u yaryihiin intay Soomaalida hadda joogto intaan garanayo.
Sheekh Maxamed, ugu dambeyntii, mustaqbalka Ilaahay baa haya, laakiin 10-ka sannadood ee soo socota sawirka kuu muuqda muxuu yihi? Bulshada Soomaalida ee South Africa muuqaal noocee bay yeelanayaan bay kula tahay xagga waxbarashada?
Hadda markii laga hadlo jiilkan soo kacayo, waxaan isleeyahay inay wax badan ka bedeli doonaan, iska dhaaf waxbarashada guude, akhlaaq ahaan iyo diin ahaan inay waddanka saameyn badan ku yeelani karaan. Inta yaray hadda joogaan oo maaragtay macallimiinta gaalada noo imaato iyo kuwa waardiyaasha noo imaadaan yaa muddo isbedelaan, nidaamkooda isbedelaa. Marka waxay ilmaha inta badan waa Soomaalidu waxaa lagu tilmaamay inay aad u fahma badan yihiin. Dabcan waxaan ani aad inta badan ooga qiyaas qaataa waa Qur-aanka xifdinayaan, inay maaragtay waxbarashada markii loo fiiriyo ilmaha kale aad taf oga yihiin, aad ugu dhiiran yihiin, laakiin hadday helaan dad maaragtay si fiican gacanta ugu qabto. Inta hadda soo kacaysa wax soo baranaysa, waxaan is leeyahay 10-ka dam soo socdo, 10-ka sanad soo socdo, in looyaro fara badan, dhaqaatiir fara badan iyo dad badan oo wada professional badan leh inuu maaragtay waddanka usoo socdo insha ka soo bixi doonaan.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, xagga markay timaado kharashaadka iskuulkan aad ku wadaan, ma waa private baa la odhan karaa mise dowladduna waxbay idinku tartaa?
Dowladdu weli wax taritaankeeda inta badan ma noo imaanin, laakiin way tartaa, laakiin annaga weli kama codsanin. Sababaha waxaa weye inta badan markii hadda wax siid lagugu bilaabo faragelin badan baa kugu imaanaysa. Marka qaababkaasna maaragta waan ka oga yargaabinaynaa inta badan. Marka waxaan ku wadnaa un qaab private oo ilmahana intaan maaragtay ayaga waxay awoodaan inta badan fee go-an baan u samayno oo yar oo iskuullada kale ka hooseeyo, annagoo fiirinayno maaragtay qiimaha inta badan oo ragga dadka Soomaalida iyo tabartooda. Ilmo badan oo agoona iska jiraan, dad badan oo awoodin baa iska jira. Intaaba maaragtay ilaa 150 arday yaan free ku barnaa meesha iska joogaan oo Soomaaliyeed, oo qaar agoona, qaar iska maaragtay masaakiina. Marka qaabkaasna waan ka wadnaa. Dadka kale, muslimiinta kale oo waddanka deganna, kaalmaba iyagana maaragtaan ka helnaa oo gacan way naga siiyaan iyagana, khayr Allah siiya.
Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad, Cabdisalaano, imaatigaad noo imaatay.
Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu madax ka yahay iskuulka ardayda dhigata ay Soomaalidu u badan yihiin ee Mayfair Academy oo ku yaalla xaafadda Soomaalidu caanka ay ku tahay ee Mayfair ee magaalada Johannesburg. Sheekh, aad iyo aad baad umahadsan.
In badan soo dhawo, Cabdisalaam.
Waxaanu imika ku sugannahay magaalada Vereeniging oo ilaa 80 kilomitir u jirta magaalada Johannesburg. Halkan iga dambaysa waxaa idinka muuqata Vaal University of Technology, waa jaamacadda technologyga ee Vaal. Jaamacaddani waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale waddanka South Africa iyadoo laba professor oo Soomaaliya ay wax ka dhigaan, isla markaasna labadaasi professor ay u suurto gashay in koox ardaya oo wax ka baran jirtay.
Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho ay u soo qaadaan jaamacadda Vaal si halkan waxbarashadooda ay uga sii wataan. Deedna iminka gudahaanu gelaynaa, waxaanu la kulmaynaa brofesorada iyo weliba ardayda ka timid magaalada Muqdisho. Ahlan wasahlan. Aad baan ku salaamaya. Waxaanu imika la joognaa gabadhan oo la yidhaha Lydia oo madax ka ah qeybta xidhiidhka caalamiga ee jaamacadda Vaal University of Technology, iyo Professor Cabdiqaadir Cali Cigaal oo madax ka ah qeybta cilmi baadhista ama daraasaadka ee jaamacaddan. Intaanan u gudbin professorka oo inooga warrami doona qeybta uu madaxda ka yahay iyo ardayda Soomaalida ee jaamacaddan imika wax ka barata ee ka timid Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, waxaan marka hore dhowr su-aalood weydiin doonaa Lydia. Lydia, thank you very much for your time. How's your cooperation with Somali University?
We've got five students that we've received as an exchange between the two universities, which is the relationship that they formed. So the five students that are here, they're actually not students, they are staff members from SNU. They will be doing masters in engineering. The four are doing civil engineering, and the fifth is under electrical engineering.
Lydia waxay sheegtay inay deeq waxbarasho siiyeen shan arday oo wax ka baranayay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho oo halkaas wax ka dhigi jiray. Waxay sheegtay inay sameynayaan shahaadadooda masterska loo yaqaano. Afar ka midi civil engineering ayay sameeyaan bay tidhi, mid ka midna wuxuu sameeyaa electrical engineering. So how long will their course last?
Their program is supposed to take 3 years. That is due to the how long it will possibly take. The master's degree itself takes 3 years. So depending on how fast they are, it can take less than 3 years, but initially the program takes 3 years.
Waxay sheegtay in shahaadada ay sameynayaan ardayda Soomaalida ahi 3 sannadood ay qaadato, laakiin hadba ay ku xidhan tahay sida ay u shaqeeyaan oo laga yaabo inuu waqtigu ay ku qaadanaysaa intaasi ay ka yaraato. So this program of cooperation between Vaal University of Technology and the Somali National University will continue after this group.
Yes, this is the first leg, which is supposed to continue after this first group. They are the pioneers of the project.
Lydia waxaan weydiiyey in iskaashigan u dhexeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo Vaal University of Technology uu sii socon doono kadib marka waxbarashadooda ay dhammaystaan ardaydan iminka joogtaa. Waxaana ii sheegtay in tani ay tahay arrin tijaabo ah ama kooxdani ay yihiin kooxdii bilowga ahayd ee iskaashigaa furaha u ahayd, laakiin ay sii socon doonto oo arday kaloo Soomaaliya ay qaadan doonaan. That will be a very, very good contribution, I'm sure, for the Somali National University and Somalis in general. Thank you very much. Professor Cabdiqaadir Cali Cigaal waxa uu madax ka yahay qeybta daraasaadka ama cilmi baadhista ee jaamacaddan Vaal University of Technology. Professor Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaadna siisay. Muddo intee lag baad halkan wax ka dhigaysay adu ama aad qaybtan madaxda ka ahay?
Qaybta waxaan madax ka ahay ilaa 6 sano. Intii ka horeysana waxaan ahaa post graduate maxaa ahayd aan samayn jirnay. Markaas waxbaan dhigi jiray, waxaan dhigi jiray maadadan cilmi baarista ah iyo nafaqada guud.
Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya ayaad wax kusoo baratay saan qiyaasaya markii hore. Sanadkee baad ka baxday?
Waxaan ka baxay da'daas banaanka soo dhigaysa.
Haya.
Waxaan ka baxay 81-kii ah.
81-kii. Deedna ma halkaasaad macallin ka noqotay?
Macallin baan ka noqday ilaa dowladdii dhexe mataqaanaa Ka burbureysay macallinka.
ay ka burbureysa. Deedna 91-kii markii la kala yaacay, xaggeed u dhaqaaqday adigu?
Markaas dowladdan waa u shaqaynayay, UN-kana waa u shaqaynayay. Nairobi aan imid, Nairobi aan ka shaqaynayay. Nairobi markii howsha iga dhamaatayna, adiga ilaa iyo shan wadanaa la ii bedelay. Wadanka ugu dambeeyay Lesotho ahaa. Markii dambena waa iska diiday, waxaan iri reerkii aan la kulmaya. Marka waxaan aaday Canada. Canada markaan tegay, waxaa igu adkaatay reerkii imaatankiisii. Jaamacadaan galay marka ilaa aan PhD ka qaato.
Professor Cigaal, su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiya waxa weeye arrinta ku saabsan iskaashigan jaamacaddan aad joogto, Vaal University of Technology, iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhaxaysa. Idinkaa ka shaqeeyey hawshaas, sidee u bilowdeen?
Hawsha marka hore fekeray ahayd laisku keenay. Marka waxaa xusid mudan nin isagana safaaradda Soomaalida u qaabilsan xagga waxbarashada ayaa aada u daneynayay. Annagana waa ku garab qabanay, waa nagu jirtay fikraddii nagu jirtay. Markuu noo yimidna waa la wadnay, isna waa nala waday. Marka waxay ahayd mashruuc dad badan ay ka wada shaqeeyeen, siiba xafiiskan hadda fadhiso iyo nin hadda jaamacadda ka tegay, naag markaas madax ka eedoo iyadan haysatay meesha, annaga iyo jaamacadihii kaloo nalagu xiray. Saasay ku bilaabatay. Marka annagaa tagnay jaamacaddan ugu horreysay.
Oo Jaamacadaha kalena way idin raaceen South Africa?
Mana raacin, keligeena tagnay.
Waaye.
Markii tegis ay noqotay waa la baqay. Waagaas waxaa badnaa.
Haya, goormay ahayd?
Waxay ahayd 2016-kii ahayd. 2016-kii abaarihii markuu Xasan madaxweynaha ahaa ayaan tagnay, ayaan baarnay. Markaan tagnayna waxaa aad arrintaas u soo dhaweeyey oo ka shaqeeyey ninkii safaaradda u qaabilsanaa iyo safiirkii markaas joogay. Wixii dhan waa la aqbalay. Xagga markaan tagnay ayagaa na soo dhaweeyey, Jaamacadda Ummadda na soo dhaweysay.
Deedna ardaydii macallimiinta ka ahayd jaamacadda ayay qaar deeq waxbarasho siiseen?
Ma arday maahan, waa shaqaale dadkan.
Waa shaqaale, waaye.
Shaqaalihii jaamacadday ahaayeen. Marka waxaan soo jeedinay, annaga engineeringan ku fiicnayn, engineeringan qaadanay. Pretoria, University of Pretoria, jaamacadda Pretoria waxay qaadatay veterinary. Jaamacaddan Witsna waxay qaadatay caafimaadka iyo governance. Jaamacadda Cape Town oo afraad waxay qaadatay sharciyada. Saasaa loo kala qaybsaday.
Laakiin sidaan ka warhayo, Professor Cigaal, afarta jaamacadood ee kale ballanqaadkoodii kamay soo bixin, soo maaha?
Ballanqaadkii way fulin waayeen, inkastoo jaamacad kaloo gadaal kaga soo darsanto UNISA la yiraa ay tagtay. Waxaan abuurnay 2017-kii, 2016-kii waxaan abuurnay shir conference international ah, Somali Studies la yiraa, higher education. Waxaa la yidhaahaa Reconstruction of Somalia After Civil War. Marka waa serious. Waxaa la sameeyey kii saddexaad hadda maraynaa, kii labaad.
Marka halkee lagu qabtaa?
Xamara lagu qabtay. International waa marka international level oo wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin. Marka isagana waa mashruuc oo lagu guuleystay. Ilaa hadda waxaan gaarnay inuu yimaado wasiirka tacliinta sare Cabdilaahi Goodax Barre. Waa yimid mashruucan iyo mashaariic kalena waa u yimid.
Marka halkaa ma kasii wadaysaan iskaashigana aad la leedihiin jaamacadaha South Africa?
Waxa weeye waajibna saaran waay inaan wadno.
Gartay. Marka ardaydan markay noqdaan, sida Lydia ay sheegtay, qaar kalaa rajaynaysaa inay yimaadaan?
Ardadan markay noqonayaan, waxaan ugu talagalnay ardadan jaamacadda dadka ka noqon doona deanka iyo maxaa la yidhaha maamulada qeybeedka HOD waxa loo yaqaano, ardadii inay noqdaan waanu sameynay.
Su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyo, Professor Cigaal, waxa weeye jaamacadihii Soomaaliya ku yaalla aad bay u farabateen. Magaalo walba waa ku yaalaan, dhul aanay weligood gaadhin bay gaadheen, laakiin waxa wax laga sheegaa xagga tayada. Adigu markaad booqatay, maxaa kaaga baxay?
Waxba waxbay ka roon yihiin.
Dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa, tacliin xun tacliin la-aanay dhaantaa. Barnaamijkan dhalinyarada una haysta maxaa keenay? Waa dhalinyaradii markay weysay in la garab qabto, waxay aadeen meesha ay mataqaanaa ay door bideen inay sax tahay.
Haya haya haya.
Oo xataa ay heer waxay gaareen naftooda ay u huraan. Marka jaamacadahan waa soo dhaweyneynaa. Jaamacadaha hadda qaar ka mid a waxaan la leenahay MOU inaan tayeenno, waana u sheegnay jaamacadda sida loo tayeen karo, inaan cidna laga tegin. Oo Soomaaliya hadda waxyaalaha burburta waxaa ka mid ah aniga warkayga lama maqlin mogta. Cid walba waan maqalnay, waa ciddii noo timaadana waa ka qayb gelinaynaa. Laakiin Jaamacadda Ummadda waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, ee dalkao dhan ay u siman tahay. Laakiin jaamacadaha kale midba magaalay ku xiran tahay iyo koox. Laakiin waa arrin wanaagsan oo dadka bacmushtarka Soomaaliyeed ay sameeyeen, tayadana waa iska imaan doontaa.
Professor Cigaal, aad iyo aad baad u Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsan tahay.
Labada nin ee dhallinyarada ayaa ka mid a shanta nin ee ka yimid Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ee iyagu nasiibka u helay inay noqdaan kooxdii ugu horreysay ee ka faa'iidaysata xidhiidhka iskaashiga ee dhex maraya Jaamacadda Ummadda Soomaaliya iyo jaamacadda Vaal University of Technology. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Adiga magaca, walaal?
Waa mahadsantahay. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cabdullaahi Cusmaan. Tiimkan shanta ayaan ka mid ahay.
Adigana?
Daahir Cabdi Xasan Cumar.
Daahir, ahla wasahlan, aad baan idiin salaamayaa. Afar idinka mid waxay sameeyaan soo maaha civil engineering, midna waa electrical engineering. Marka kulligiin qaybta engineerka ka socota?
Aad iyo aad, waa Faculty of Engineering, qaybta Gahayr ayaan ka soconaa.
Gartay. Marka goorma halkan timaadeen?
Halka waxaan nimi sanadkii hore December ayaan nimi. Academicgan wuxuu noo bilowday sanadkan January 2019 noo bilowday. Adigu programku waa maximum 1.5 years ama ugu badnaan 2 sano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanadka dambe xilligan oo kale waxaan rajaynaa inaan macnaha jaamacadda aan dib ugu laaban doono, aan shaqadeydii aan sii wadi doono, insha Allah.
Maxaa ugu weyna marka halkan aad ka faa'iidaysateen baad odhan lahayd ee dib ugu celinaysaan dalkii Soomaaliya?
Halka horta dee program baan u nimi, wuxuu ahaa post graduate uu ahaa, oo anigu waxaan ku diyaarinaya water resource, ninkan construction weeye. Horta waa academic program oo research baa la sameynayaa, oo macnaha post graduate oo research oo pure la sameynaya. Waxaa kaloo iyana macnaha advancement lagu sameynayaa teaching wayga, tusaale ahaan in macnaha macallimiintii loo tababaro macallimiin international ah, iyana qorshahay ka mid tahay. Marka aqoontii cilmi baaristana waan celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, new ways of teachingna waan celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca waxbaridda markay timaado, nidaamkii Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyeed iyo ka halkan aad kula kulanteen maxay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Aad bay u kala duwan yihiin. Dee halkan waa jaamacadda horta 60 sano si regular u shaqaynaysa oo maalin kasta isbedel iyo tadawur samaynaysa ayay ahayd. Laakiin Jaamacadda Ummaddu, although ay xilli hore bilaabatay, laakiin waxaa ku dhacay gap baa soo galay, oo hadda sanadkii 2014 ayaa dib loo furay. Waa jaamacad curdinan oran karaa halkan, laakiin waa jaamacad technologically habaysan, wadan horumarsan ku taala, iskaashi toosa la leh jaamacadaha adduunka, technologicallyna aad bay tani uga horeysaa. Marka waxyaalo badan baa jira aan ka faa'iidaysan.
Waxaa kaloo aan qiyaasaya inay tahay markii ugu horreysay ee waxbarashada dibadda ugu baxdaan inay tahay.
No, anigoo kale, anigu horta waxbarashadeedo dhanba waxay ahayd qaab macnaha dawliya, igaar dawladeed baan horta ahaan dhihi karaa.
Haya haya haya.
Marka bachelorkayguna wuxuu ahaa scholarship ah oo dowladda Soomaaliya aniga macnaha iga bixisay oo ay ku mahadsan tahay. Oo Puntland ayaan ka soo baxay, magaalada Qardho. Masterkayguna wuxuu ahaa Jaamacadda Ummadda iga bixisay. Marka labadiba dee waa qaabkaas tii hore. Marka waxaan ku diyaariyey Ethiopian ku diyaariyey, jaamacad la yidhahdo Arba Minch. Marka dee although still I'm in Africa, ma dareemayo inaan macnaha qurbo joogo.
Dhinaca nolosha markay timaado, waddanka South Africa waxaan qiyaasaya inay tahay markii idinku horreysay.
Aad iyo aad.
Bal ka warrama siduu yahay.
Dee dhinaca cuntada horta annaga meeshan macnaha bariis iyo baaston baa laga yaqaaniya Soomaaliya.
Haya haya.
Halkan laakiin bahal baab la yidhaahdo.
Baabku?
Baabku waa ugali, waa geley.
Waa shuuradii.
Waa shuuradii oo intay dhagax noqotay oo la isku dakhri karo, taasaan habeenii maalin dilnaa. Marka waa iyo qudaartuna waa iska muush. Marka dhib kuma qabno xagga nolosha. Dee biilkaygana waan helnaa oo noloshayada iyo macnaha waxaan u baahnay waxaan siisa Jaamacadda Ummadda, wayna ku mahadsan yihiin.
Jaamacaddii Ummadda idin soo taageerta wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Biilkayga joogtaan u qaadanaa.
Dhinaca nolosha ijtimaaciga ah ama bulshada ku dhex nooshiin, South Africa waa maqli jirteenuun waddan dhibaatooyin badan soo maray buu ahaa. Iminka ilaa 94-kiibaa isbeddelku waddanka ka dhacay. Sidee u aragtaan?
Horta annagu dee goob oo business area, industrial area ma joogno. Waxaan joognaa meel aag waxbarasho ayaan joognaa, kamana baxsanno jaamacadda albaabkeeda kaabigeedan degana. Security issue wuu jiraa, dhibaato xagga amniga way jirtaa, dad waa la laayaa oo shalay ugu dambe axaddii hadda lasoo dhaafay nin walaalkeen oo Suudaaniis ah oo Muslim ah lagu dilay kolley magaalada Vereeniging oo hadda 10 kilomitir noo jirta. Laakiin annaga socodkaygu ma yara, jaamacadda gudaheeda iyo gurigaan deganahay oo u jira 10 tallaabo, kama baxsanin, laakiin security dhibaata ka jirta.
Laakiin xagga ammaanka dee dadka baac mushtarigaabaa inta badan la
Target u yahay, haa, aad iyo aad. Arday adna ma rabto.
Arday cidina ma Gartay.
Cidina ma rabto.
Marka inkastoo dee taa guud ee walaaca aad dadka la qabtaan, haddana wax dhibaato gaar oo idinka idin haysta ma jiraan?
Alxamdulilah, ma qabno, ma qabno.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Right.
City Furniture Industry, qalab hilan oo muuqa hirayo ay habeeyeen hindisaayadu halkuu yaallaa waa City Furniture Industry. Bal hortaadiyo hareertaba eeg, waa huteelada heerka koowaad ee la hiigsado. Hurdo gebigeed, fadhi haybtii haddeer kabadhada loo hiloobiyo, alaabta halkaa soo hambaadhaba waxaa hoos dhigay City Furniture Industry.
Hurdadiiba way iman laadahaybe. Laa ilaaha illa Allah.
Hoyga gurigiiyo dadka hoosena qofkii hamiyey hiifo gogoshee hadba dhan u kaca hurdadoodu hagaaguguladii City Furniture Industry.
Alxamdulilah, City Furniture ayaa sariira macaan loo keento, nagu seexan waanu gamaanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
City Furniture Industry waa warshad ku habaynaysa qalabka guryaha, xafiisyada iyo dhammaanba furniture-ka oo dhan heerkii dunida, sida hurdooyinka, fadhiyada, cuntada, qalabka dugsiyada iyo alaabta xafiisyada oo dhammaystiran. Haddaba ha mogaanin oo ku ogow qiimo macquula iyo soo dhoweyn. City Furniture Industry waxay xarumo ku leeyihiin guud ahaanba daafaha magaalada Hargeysa. City Furniture Industry.
Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkaanu ku eegeynay waxbarashada iyo Soomaalida ku nool waddanka South Africa. Halkan imika waxaa ila jooga nin dhallinyaro ah oo Soomaalida South Africa ka mid ah oo Xasan Cabdilaahi la yidhaahdo. Xasan sheekadiisu qayb ahaan waxay aada u shabahdaa ta dhallinyarada kale ee Soomaalida faraha badan leh ee ku nool waddanka South Africa, laakiin waxay kaga duwan tahay in markii dambe Xasan uu noqday guddoomiyaha ururka ardayda ee mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Johannesburg. Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay in barnaamijkan aad nagala qayb gasho. Inta aynaan u gelin waxbarashadaadii iyo sida aad ku gaadhay inaad noqoto guddoomiyaha ururka ardayda, bal hadda taariikhdaadii hore ee Soomaaliya dib noogu noqo.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaahir Hariiri, fursaddan inaan la wadaago Soomaalida wax yar ku saabsan taariikh nololeedkayga sharaf ayay tahay, waana idinka mahad celinayaa. Aniga horta Xasan Cabdulaahi Macalin Caalim ayaa lidhahaa magacayga oo dhammaystiran. Waxaan aniga ku dhashay xaafadda Towfiiq 1989-kii, isbitaalka Banaadir ayuu isbitaalkii dee hooyaday la geeyey ahaa, laakiin xaafad ahaan aanu degnin xaafad Towfiiq. Dagaalkii sokeeye waa iska bilowday, xaafado kala duwan baa degnay. Iskuulkayga ugu horeeyey aniga waxaan ka dhigtay iskuul Maxamuud Xarbi lahayo, bilaash buu ahaa. Aniga walaashay baa nala geeyey. Iskuulkii baa dadka isku bateen, marka waxaa lahay bataan nasiib baa la qabanayaa. Bataan nasiibkii haddana ku guuleystay. Waxaa lahay ninka ilkaha uma dhicin oo dadka qofka ilkaha u dhac bisaa la dhihi karo. Hooyadeedana waxay dhahday ninka ilkiisa ma dhacaano, dadka ilkaha oo anoo kale anoo raacay, hooyada ilka yara bay lahayd. Marka nasiib baan sida ku helay. Walaashay baa marka waxaa laba qof cid uma dhiganaysa reere, qof hal qof reebo.
Walaashay wiilka ama
ama gabadha. Walaashay way weynada. Marka gabdhaha marka wax bartaan dee dadkana ma fahansanin. Walaashii baa laga reebay. Marka sidii baa horta waxbarashada ku bilaabay aniga. Iskuulkii markaa 2 san dhiganin, adiga duruufo amni oo jira awgeed xaafad Jungal laha ayaan guurnay.
Oo reeraha siday isku qabiilka yihiin bay u degi jireen markii dee xaalad sii xumaatay. Marka Junkale markaa guurno iskuulkii, dee way u adkaatay inaan baabuur soo raaco, nin yar ba ahaa.
Marka halkaad kaga hadhay?
Halka kaga haray. Haddana xaafadda Junkale haddana duruufo jira awgeed xaafad suuq xoolaha la dhahayo oo guurnay oo ka yara raqiisaneed xaafadda Jungal. Markay timaado nolosha xaafadda Jungal waxaa sarar u badan yihiin, sarta marka way ka raqiisataa jiingada. Marka Junkala suuq xoolaha u guurnay. Suuq xoolaha markaa u guurnayaa iskuul Albiri la dhahayo la geeyey oo haddana bilaash ah. Iskuulka Albiriga aan dhigan jiray, markii lacag laga dhigay asiga waa laga soo bixiyey, lacagtii baa la awoodi waayey. Haddana wax iskuul kale oo qaraabada leedahay oo suuq xoolaha ku yaal baa lii keenay. Kiiba waxaan ku dhameeyey dugsiga hoose dhexe. Marka kadib iskuul sare wax maguri lahay waan oo dee iskuul caan ah oo la yaqaano.
Marka Waxbarashadaadii ilaa dugsiga sare Muqdishoaad kusoo qaadatay.
Soomaaliya. Muqdisho Kusoo qaatay. Kadib dagaalka Itoobiyaanka baa bilowday. Itoobiyaanka waddanka soo galeen, balaayo waddanka ka dhacday.
2006-dii.
2006-dii, 7-dii bishii toddobaad 14-keedii, maalinta shirka dibushinta beelaha wiil la qaban jiray baan gaari ka soo raacay Xamar. Kismaayaan imaaday anoo waxba wadanin, laakiin Kenya rabo. Meesha u socdanana aan aqoon waxa ka qaban doono, nolol la raadinayo.
Imise jir maad ahayd markaa?
17, 17 jir baa ahaa.
Markaa ma kelidaa baa soo baxay mise qoyskiina?
Keligay. Keligay baa soo baxay. Waxaan imaaday Kismaayo. Kismaayo baa adiga dhaqaale maan haysano, maqaayad oo gawaarida jaadka keenaan, Meru jaad ka keeno baan maqaayadii baan adiga waxaan ka arkay fursad ah in gawaaridan saa ku barto darteed maqaayaddan ka shaqo bilaabo. Ninkii baan dhahay "Noo shaqaysii kabalyeri." Adiga markaa 10 maalin kabalyeri ahaa waxaan bartay dadkii oo Kenya jaadka ka keeni jiray. Waa saaxiib noqday. Kura Kenya geey baan dhahay, sidii arrinkii oo sheegay inaan dugsiga soo dhameeyey, waa kii rabo Kenya. Sidii baa bilaash ugu imaaday Kenya. Markaan imaaday Kenya dee waxaa waaye
Marka ujeedadaadu markaad Kenya imanaysa waxay ahayd inaad soo tahriibto?
wax Maba ogib waxaan u socdaba, I don't know.
Meel aad u socotay iyo waxaad u socotay midna maad garanay.
Asxaab dadka Deriska dad kamid ah baa Kenya aaday. Dadkaas baan iska daba raacay, peer pressure. Wallahi dee meel ii cad wax kale markaa Kenya imaaday waxaa lii geeyey dukaan oo kabaha lagu gado, qaraabada leedahay. Markaan 3 habeen Kenya joogo oo qaraabo aan kusoo degado, waxaa lalahay niyow aniga marti diinta waxay qabtay 3 habeen martida in lasoo dhaweeyo, wixii ka dambeeya lacagtaa ku darsanaysaa, meeshan dad baa isku darsaday. Dee nin yar waa ahaa, dee waagaa igu baryey Soomaaliya dee oo dadka qaraabo iyo hel lasla cuni jiray waan ka imaaday, mogtahay. Marka meesha nin boo nasiibka dadkii dhan waa soo qaxeen. Waxaa lagu dadkii waa soo wada qaxay. Dad ma dulsaar ma qaadi karno meeshaan, dadaas ku darsaday, laakiin marti 3 habeen.
Kenyana inteed joogtay markaa?
Kenya waxaan joogay 18 maalin bas. Markaan Kenya aan adiga 3 maalin joogo oo dukaan baa lii geeyey oo kabaha ka tiraayo, markaas baan waxaan bartay nin muqalas oo dadka soo Afrika soo kaxinaya. Markaas soo Afrika maxay tahay soo Afrika markaas Lacag badan baa ku baxda.
Lacag fara badan baa markaa ku baxda. marka lasoo tahriibay iyaa kaa bixiyey taa?
Waxay qof iga bixiyey male, dad xoogaa yarna, dad adiga asxaab ahayn oo ehel ahayn baa adiga lacag $400 camal ay siiyeen. Waxa kalena waxaa nin yar baa ahaa oo waxaan arday isku iskuul ahayn oo meesha tahriibi rabtay baa waxaan ku dhahay, niyow aniga 10kii aad isku xirnatiin, aniga waa i fuuti kartiin. Ninka muqalaska ahaa 10 qof isku xirnanahay ninkan. Marka balaankii baa 10kii baa liigu dhex daray.
Marka 10kii baa lagugu daray? Muddo intee leg baa dhexda kusoo jirteen?
Adiga muddo 4 bil aan dhex kusoo jiray, ku dhawaad 4 bil. Xabs Zambia meel lahayo oo Central Prison of Lusaka waana lagu xiray. Bil waan ku jirnay Ramadaankii oo adiga Ramadaankii adiga ilaa 20-keeda camal aan ku jirnay. Kadib waan lasoo Tanzania lagu celiyey. Tanzania marka lagu celiyey, aniga meeshii oo migrationka baan aniga ka dhuuntay, ka baxsaday, waan ka cararay. Marka gurigii baan raadiyey oo marka hore liiga kaxeeyey oo Tanzania aan ka joogay. Dee luqadna ma aqaani, Habari yako bis aan ka aqaana luqadan iyo bado fika waa yarahay camal.
Waa tay, maxaa kuugu daraaye kale ee aan xabsiga ahayn intii jidkaa kusoo jirtay?
Waxaa igu darnaa habeen aan lugeynaynay oo roob weyn soo da'ay.
Halkee bay ahayd markaa?
Waa xuduudda Kenya iyo Tanzania. Taas baa igu darneed. Roob aad u weyn baa soo da'ay, dharna laguma ogolan qaadatid, dhar yariisoo khafiif baan wadanay. Roobka Soomaaliyana roob laskaga dhex lugay karo, roobabkaas kale biyo qabow bay wataan. Waa qarqaray dee, waa dee marka waa marka gaari baa nala geliyey anagoo roobka nagu da'ay, dharkii baa igu qalalay dee habeenkii dhan anagoo qoyan baan jiiftay.
Intaydi ku qaadatay markaa Kenya markaa kusoo baxdeen ilaa intii aad soo gaadhisay South Africa?
Adiga 4 bil ku dhawaad.
Way halkanaad timi, goormaad soo gashay South Africa?
Intaa imaaday 2007kii bishii tobanaad dhammaadkeedii, bishii 11aad adiga meelahaas soo galay.
Xasanow, nin yar baad ahayd, waad soo tahriibtay, Qoyskii nicdii kulama soconin. South Africa markaad soo gashay, xaggaad iyana wax ka bilowdo?
South Africa soo galay aniga horta niyo hami oo waxaan lahaa oo waxbarasho, laakiin dadka South Africa usoo tahriibay ee Soomaalida ah badanaa waxay u badnaayeen dad illiterate ah oo aanan waxba Waxbarasho hore lahayn.
Aan waxbarasho hore lahayn. Haya.
Marka waxa iyo dad oo warlords ah oo ahaa ama dad maxaakiintii kasoo cararay.
Maleeshiyooyinka ku jiray.
Maleeshiyooyinka ku jiray, maxaakiinta kasoo cararay. Marka dadkaasay iskaga badnaayeen. Marka qof yar oo imaado aad baa 2007-dii bay dadka yaraa ay bilowdeen. Marka reere buufisna ma ahayn, aniga buufiska ma aqoonin because buufiska wuxuu galaa Buufiska reere buufis ma ahayn oo aniga buufiska wuxuuba galaa qofka dhaqaalaha haysto.
Waxa weeye inaad sii dhoofto haddana.
Aniga dhaqaala maan haysan dee. South Africa xataa aniga maabka baan fiiri jiro, shan dal maabka in wax soo barto baa maabka waraaq baa haysta maabkaasi. Marka ani macquul ilma hayna in la tegi karo xataa, laakiin waxaa liigu sheekeeyey in oo lacag laga helayo oo lacag fiican lagu shaqeeyo, $600, oo marka muhiimadeedu waxay ahayd inaan 2 sano shaqaysto oo aan jaamacad Soomaaliya kaga laabto, Soomaalina degi doonto. Intaasaa muhiimadeeda. Ani waddankaana toban iyo dhowr sano joogaysaa niyadeed ma haynbo. $5,000, $10,000 wax weyn agteeda ka ahayd haddaa shaqaysto inaan laabtay ahayd.
Xaggeed wax ka bilowday markaa?
Marka dukaan baa lii geeyey oo adiga location ah. Locationkii marka arkay.
Locationku waa dhulkan Meelaha baadiyaha.
meelaha baadiyaha ah. Marka adiga 5 maalin joogay, aniga waa kasoo tagay. Waxaan dhahay ma rabo.
Way kuu noqon weyday.
Waxaan dhahay Soomaaliya dhaantay meeshaan. Meel oo dee meesha la jiifay lagu kaadinayo, weligaa leecaa kuma kaadinin. Oo marka dadka nadaafadda jeclaa.
Markaa musqul ma leh meelaha?
Musqul ma leh, waa meel oo dadka lala shaqeynayo dad oo dad baadiye ka imaadan yihiin, fahmaysa, oo nolosha nolol heer sare u tahay. Laakiin qof Muqdisho ka imaaday oo shaleemo geli jiray galabtii, subaxdana iskuul aadi jiray, maalmaha kalena booni khamiis jimca iska ciyaari jiray, ma way ku adkaanaysaa. Marka adiga aniga waa soo baxay, meel Fordsburgtan oo Newtown Mall agteeda ayaan waxaan ka shaq bilaabay dukaan daahida iyo waxaas lagu gado.
Oo Soomaali leedahay.
Soomaali leedahay. Daahiyadii baa marka sida loo sameeyey bartay, harqaamana ani goonigeeda furtay. Waxaa waaye noloshii sidaasay adiga ku bilaabatay. Kadib aniga markaan arko qof gaari wata ama qof dukaan leh, aniga ma u ooy jirin, ma u maseeri jirin. Qof marka arko laakiin buug wata, ardaydii horumarayso.
Ta aan xiisaynayana waa taa sheekadaada. Waxaad kugu jirtay mar walba inaad wax baratid.
Wax barat,
Xaggeed iyada wax ka bilowday markaa?
Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo daahiyo meel ku dhejinayo, maamo jaamacad wax ka dhigto oo Muslim ah gurigeeda daahgeeyey. Daahii markaan u dhejinayaba buwaag badan, guri meel oo waxay ahayd oo library camal. Marka buwaagti baan iska daahii aan iloobo, buwaagti baan iskaga leexday.
Haya haya
Buwaagti baan iska fiifiiriyey, fiifiiriyo, fiifiiriye. Markaasay dhahday, "Adiga daahiyaan kusoo dirsadee." Marka wiilal kaloo Malaawiyaan iyo Soomaali kalaa gurigeeda daahiyo kusoo dheji jiray. Marka buugta waxaas ma ku leexi jirin. Markaa buugta ku leexda, waxaan ku dhahay, "Aniga shaqadaan ku qanacsin," aan ku dhahay. "I don't want inaan shaqeeyo. Marka waxaan inaan wax bartaan rabaa," aan ku dhahay, "one day inaan wax barto." "Maxaa rabtaa inaan barto?" Engineering iyo medicine. Marka qofka Soomaaliya ka imaadan engineering, medicine, waxbarasho aan ahayn waxbarasho uma yaqaano.
Haya, waa runa.
Ha, marka maamadii waxay dhahday, "Okay, waxbarasho ma apply garaysay?" Luqadda Ingiliishka ma aqaanaan ku dhahay, luqadda Ingiliishka inaan barto. Luqadda Ingiliishka marka oo marketka looga hadlay basa markaas aqaana midda oo dee ya.
Ha, tii suuqiga.
Tii suuqiga aqaana oo how much iyo waxaas. Ya, marka meel ABC lahaya bay geysay. Waxay dhahday, haddaa kasoo tagto Ha, haddaa kasoo tagto meeshaan shaqada oo geyna dhahday, laakiin qof shaqaysanayo waa kasoo tagay shaqadii.
Gabadhii baa ku geysay?
Meeshii i geysay, marka meeshii geysay, marka biilkii hooyaa laska rabaa. Marka haddana oo dee hooyadee haa, ka saaran.
Culays baa dee xaggii kale kaa
Marka hooyadee waxay leedahay, waxbarashadan aan dhamaanin maxay tahay dee, dadkii facaa guryo dhisanayaane. Marka dhibaatada South Africa wax lagu bartay tahay waxay tahay qof oo shalay imaaday oo baaki wato oo xagga Soomaaliya dabaq ka dhistay ama guri sar ka dhistay way dadka reerihii arkayaan, oo marka qofkan kale
Haya, markaasaa lagu odhanayaa, miyaydaan isku meel joogin?
Isku meel joogin. Dee nin loser baa taa lagu leeyahay. Marka meel bisada lagu gado.
Si aad labadii isugu miisaanto.
Iskugu miisaamo. Marka biilka saa un diro wuxuu adiga markaa Ingiliishka dhameeyey baan jaamacaddii apply gareeyey. Markaa jaamacadda apply gareynaya aniga waxaan $10 lacag jibka ku jirtay.
Jaamacadduna waa tee markaa?
Jaamacadda waa UJ, University of Johannesburg. Marka medicine, engineering apply gareeyey, waa lii diiday. Waxaa la dhahay shahaadada Soomaaliya waxay u qalantaa grade 11 oo waddankan u qalantaa. Waa hal sano oo dib u dhac ah. Waa inaad wadataa jaamacad hal sano oo Soomaali ah si aad jaamacad waddankan u hesho, ama dibloma bilaabaysaa. Dibloma marka engineering mase lahayn, medicine dibloma ma jirto. Dibloma marka maadada keliya wixii kale iga buuxsameen, HR aa banaanaa. Just waxbarasho jecel HR kaas ka bilaabay.
Waa human resource.
Human resource. Human resource baan bilaabay.
Human resourcekii baan adiga.
Dadka aan garanayn, bal haddaba macnee human resource.
Waa xuquuqda shaqaalaha, waa adiga wax la xiriira ganacsiga oo la xiriira shaqaalaha, sidii loo manage gareeyo shaqaalaha, sidii loo maamulo. Markii jaamacad digriga taas ku bilaabay, dibloomihii.
Digriigaagii horaad markaas
Marka jaamacaddii baan meel Soweto lahayo, haddana dadka Soomaalida meelaha oo dukaamada ku leeyihiin oo lagu dilo ee jaamacadda meel campus ku leedahay, afar campus bay leedahay, mid campus ka mid ah liigeeyey. Campuskay markaan tagay, waxaan isku dayay marka 6 bil markaan dhiganaya, marka jaamacaddii inaan iskaga baxa haddana go'aansaday. Biilkii baa culeys markaan dee markaan biisi kama
Culayskii xagga reerkaad xamili.
Bisi kama shaqey kartid oo waxna kama shaqey kartid. Marka waxaan sameeyey marka maalin anoo iska fikirayo, meel salaad iskaga tukanayo, salaad duhurka. Dadka salaadaha aad u tukado wadaadadan miya, laakiin duhurka baan iyo casirka waa iska tukadaa dee ya. Maamodii oo jaamacadda dhigaysay waa xafiiskeeda gadaasheeda oo ingiliishka iga bixi jirtay. Xafiiskii meesha ku leedahay coincident maaha, waxaan wax iska Ilaahay qoraya waaye. Waxaan iska dabasay markii ingiliishka iga bixinaysay, wixii aan iska dabasay.
Dib ismayda arag.
Isku maas waan arag. Maamada xafiis kule meesha gadaal iga aragtay, jaamacaddan u dhiganayo. Waxay raadey, ma xasuustaa maxaa kugu dhacay, maxaa u fikiraysay meesha maanta ayaan ku arkay wiilkii oo ingiliishka jira matido. Ingiliishkana 3 bil baa iga bixisay iyada, wax kale ma isaga bixin. Waxay dhahdeen, maxaa u fikiray, jaamacaddana ka baxaa baan ku dhahay, gurigeyga uma uga dhahday. Marka gurigeeda baan u tagay, soonay ahayd, maan ugu tagin, waaba meri way soo wacday. Gurigeyga uma uga dhahday, gurigaa ugu tagay, arrinkii baa u sheegay. Waxay dhahday, $100 biilkooda anaa dhiibaayo, ee waxbarashada ka bixin, waxbarashada semesterka anaa ka dhiibaayo. Maamo Hindi ah waaye oo madaxa u qaawan yahay, laakiin Islaam waaye.
Waa Hindiyad Islaama oo reer South Africa.
Reer South Africa ah.
Marka waxay tahay anaa biilka kaa diraya.
Biilkana kaa diraya. Marka Soomaalida meesha joogta oo dee ehel iyo qaraabi iyo wax kas kugu jiraan maba ogano. Haddaa maanta dhahda waa tahriibaya, Brazil baa u tahriibaya, niyo $30 u baahana, waxba lama aha.
Laakiin haddaad taa reerkii iga dabara.
Reerkii waxaa baranaya dee nin waalan baa lagu malaynayaa.
Haya. Waa tay waxbarashadaada markaad sii wadatay.
Waxbarashadaasi watay, jaamacaddii baan fahmay, jaamacaddii baa active ka noqday, dadka hadlaba ahay aniga, dadka oo dadka xuquuqdooda oo raadsada, dadkan u raadiyay baan ahay. Jaamacaddii baa liga jeclaaday, political ambitions baan ka yeeshay jaamacadda. Marka ururada ANC iyo DA-ga iyo EFF ta ku tartamo ardayda, ururka ardayda. Aniga marka si keligii baan tartamay, marka independent DA-ga iyo ANC ka tirsaneen oo axsaabta Ka tirsaneen maalin.
Oo aan markaa ka tirsanayn. axsaabta siyaasadda ee waddanka.
Marka codadka markii la tiriyey, 100 cod baa liiga dheeraaday, way yaabeen marka waxaan iska soo dhisay undergroundga, dadka poorka baan appealing u sameeyey.
Markaa saasaad ururka ardayda jaamacadda
Ardayda kuma noqonin, way ii yimaadeen, ANC da ii timaaday, waxay dhaheen, niyo ninkan next time hadduu EFF ku biiro ama DA ku biiro, codkiisa uu ku biiriyo xagga. Marka let's caucus ina oo ninkan aan ka mid ya. Marka adiga part of them aan ka noqday, membershipkaan saxiixay, saaska ururka lahayo ANC da waxa waaye farac ka tirsan ah oo ardayda.
Ayaad xubin ka noqotay.
Xubin ka noqday. Oo marka waxaa lahaa PYA la isku dhahaa, ANC iyo YCL, ANC PYA la isku dhahaa, waa ANC iyo xisbigan kale oo u dooda Communist Party-ga. SPC, Communist Party, waxa waaye abbreviation iga maqan oo iyo saaskada. Marka waa PYA la isku dhahaa, waa Progressive Youth Alliance. Marka ANC Youth League-gaasi iyo waa marka ANC laakiin fundka waxaa siiso. Sidii waxaa ugu mid noqday marka inaan marka ka hor intaan taas noqonin, waxaa jirta marka guddoomiyaha ardayda foreignka ee jaamacadda dhigta inaan noqdo. Waa meesha marka ardayda ajnabiga jaamacadda dhigta,
Waa ardayda ajnabiga ee jaamacadda Johannesburg ayaad guddoomiye u noqotay.
Guddoomiye noqday. Dhaqanka Soomaalida oo aan laga aqoonin jaamacadda inaan jaamacaddii geeyo. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa tuck shop dee. Qofka Soomaali arko tuck shop bay dhahaan. Marka Soomaali jaamacad dhigto culturekeeda la bandhigayo maysa jirin. Marka jaamacaddii baan
Maxaa loo yaqaanay baa tii Soomaalida?
Soomaalida tuck shop baa loo yaqaanay, waa dukaamada iridaha yariiska kasoo jeedaan baa loo ya tuck shop. Soomaali ka socdo tuck shop socdo inuu yahay dee, dad iska ya. Marka inaan dhaqankaas dhaqan ka duwan oo ah inaan tusadii.
Markaa ururkii ardayda ajnabiga madax baad u noqotay ee jaamacadda Johannesburg.
Johannesburg.
Markii dambena ururka ardayda
Ururka ardayda jaamacadda dhan ee madaxweyne noqday markaas, waa guddoomiye maaha.
Sanadkee bay ahayd markaa?
2016-kii iyo laba kun iyo ilaa 2017-dii aan noqday.
Waxaan ka warhayaa in digriigaagii labaadna aad ka samaysay halkan.
Jaamacadda.
Maxaad ku qaadatay isaga?
Waxaan ku qaatay digrigeyga oo diblomaha digriga ku xig waxaan ku qaatay BTech waxaa la lahayo human resource naftigeeda. Then masterkeyga waxaan ku qaatay operation management and engineering ah. Marka
Qofkaan garanay haddaad sitaa u macnee waxbarashada South Africa ee heerka jaamacadeeda, Ma dowladdaa dadka ka bixisa? Ma bilaash ba? Waa lacag la'aan? Ma qofka ajnabigii siduu u geli karaa?
Nihow, horta Soomaalida waxbarashada oo hadda waddankan dhigato waa saddex ay u qaybsan yihiin. Soomaali Soomaaliya ka timaaday oo waxbarasho u timaaday, waana saddex afar qof ka jirto oo way yaryihiin. Gabar Cape Town joogto oo Bahjo lahayo. Soomaali soo qaxday, inta shaqo u timaaday, shaqadii markay ku wareereen dee ay islaceen dee waxbarasho iskaaga leexday oo iyagana wax bartay, oo qaarkood PhD candidate ah oo Soomaaliya hadda ka shaqeysto joogaan, oo Dr. Xikam yar lahayaa ka mid ah. Qaar oo dadkaasi soo qaxay lamid ah oo weli waxbarashada ku jiro, iyo kuwa waddankan ku dhashay oo waxbarashadii heer sare jaamacadda gaaray. Marka intooda way kala duwan yihiin. Qofka markaasoo Afrikaan yahay, deymaha oo waddanka u furan oo waxbarashada deymaha lagu bartaa. Qofka markuu qaxootiga soo galo, markuu galaayo, cid oo confidence siinaysa in wax laga bixinaya ma jirto. Laakiin markii qofka oo dhiirado galo, waa laga yaabaa in hay-adaha UNHCR ta, hay-adaha Islaamiga Hindida inay ka bixiyaan. Laakiin marnaba Soomaali midaysan oo ardayda
Marka qofku haddaanu dhalashadii haysan baad leedahay?
Haddaad dhalasho haysanin, Wax meel u saara ma jiro, shuli shil buu galayaa.
Wax meel u saaran.
Marka markaas baa dee Ilaahay inuu u furo. Aniga jaamacadda hal sano jaamacadaas iga dhiibtay, 2 sano hay-ad Islaamiga iga dhiibay oo Hindi ah, 3 sanana madaxweyne iyo ururka ardayda aan kamid ahaa
ayaa ku caawisay.
Dee qofkii madaxweynaha ah horta fanoo leeyahay, budgetka jaamacadda waa laga dhiibayaa. Qofkii ururka ka tirsan waa laga dhiibayaa. Mar kaloo chairpersonka ahna waa liiga dhiibay. Marka adiga jaamacaddii waa xiriir la samaystay oo iska.
Ugu dambayntii, qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliya ka yimi sidaadoo kale ku taamaya inuu wax barto, maxaad kula talinay?
Horta waxbarashada waa go'aan qofka ka yimaado. Waxbarashada waa muhiim, sida shaqada muhiim u tahay oo kale muhiim u tahay, sida xaaska in la guursado muhiim u tahay, waxbarashada muhiim u tahay. Marka qofkii xaas leh oo shaqo haysto, inuu xaaskii iyo shaqadii burburiyo oo waxbarasho galo aniga ma dhahayo. In haddii laisku wada karo waa wax wanaagsan, laakiin qofka markuu yimaado oo xaas lahayn, shaqo inuu shaqaysto waxna baran karaa, laakiin go'aan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in uu fahmo systemka qaabka uu shaqeeyo. Waa uun fahm. Waa ka shalaaya 4 sano oo South Africa ku noolaa inay iga khasaarto waxbarasho la'aan. Waxyaalaha aan ka qowmaya kamid tahay. Hadda intaan South Africa sii joogi doonane, inaan waxbarashada dhankeeda kusii jiro, ama aan wax baro dad, ama wax barto, ama aan dee hadda sheekooyinka Soomaalida baan qoraa, untold history Soomaalida, oo wadooyinka, maamooyinka wadooyinka wax ku gado, single motherska, waxaas wax ku qoraa. Marka iyada waxbarasho ay tahay. Soomaaliya markaa tagan saasoo kale, waxaasoo kale aan sameeyaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay qofka muhiim marka hore sida buufiska Soomaalida aaminsantahay, haddii u aaminaana waxbarashada, heer bay gaarayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Xasan Cabdilaahi.
Thank you so much.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Welcome.